Waxaan rabaa inaan ka hadlo wararka ugu dambeeyay ee kala gadashada suuqa, taasoo aan la soconno Arsenal inay qarka u saaran tahay Victor Gyökeres. Maxaa sababay inay gada waayaan cayaaryahanka RB Leipzig u dheelo Benjamin Sesko? Waxyaalaha ugu waaweyn oo jiro waxay tahay Benjamin Sesko in lacagaha lagu kordhiyo ilaa iyo 90 milyan ilaa 100 milyan ay kooxda RB Leipzig ay gaartay. Saas daraaddeedna Arsenal inay go'aansatay inay usii jeesato dhankaas iyo cayaaryahanka Victor Gyökeres, laakiin fursadaas waxaa u malaysaa in uu iska ouna helin cayaaryahankan Benjamin Sesko, kaasoo cayaaryahan aada u dhalinyaro 22 jira. Waxaana la ognahay cayaaryahankaas in uu rabay tababaraha kooxda Arsenal Arteta, hase yeeshee maamulaha Berte asigu wuxuu aad iyo aad ugu dheganaa cayaaryahankan Victor Gyökeres. Gyökeresna waxay u badan tahay maalmaha nagu soo socda iyo saacadaha nagu soo socda inuu Arsenal u saxiixi doono, oo xagga wax walba inay dhammaadeen, oo xataa kooxdiisii Sporting Lisbon in fasax dheeraad la siiyey ay ahayd inuu tababarka kusoo noqdo, hase yeeshee waqti dheeraada ayaa la siiyey, taasoo loogu talagalay in asigii Arsenal heshiis ay wada gaaraan, kaasoo ilaa 60 milyan ay ku gada doonaan. Waxaana qabaa inuu yahay cayaaryahan aada u fiican, sanadkanna 54 gool ayuu dhaliyay cayaaryahankaas, laakiin ma qabo kooxihii uu ka dhaliyay oo Portugal inay ahaayeen kooxa isku taya ee kooxaha Premier League, oo la soconaa kooxaha Premier League tayadooda inay ka fiican tahay kooxaha Portugal inta badan. Oo waxaa kaloo jiro laftigooda dhibaatada kaloo jirtana waxay tahay kooxaha oo Premier League, Brighton, Nottingham Forest, Brentford, Brighton, kooxahaas oo dhan in ay xagga cayaartooy badan lagala wareegay, ay laftigooda iyo Wolves ay ku jirto, in ay u baahan yihiin inay dib usoo kabsadaan oo Premier League iyo kooxa Yuruba inay dadka gateen, taasna ay sababi doonto sanadka nagu soo socoto kooxahaas inay hoos u dhac uu imaan doono. Arsenalna Victor Gyökeres goray ahaataba saacadaha nagu soo socda way la wareegaan, Zubimendina way la wareegeen, waa la soconaa. Waxaana la leeyahay nambarka 36 ayuu xiro doonaa, waana cayaaryahan dhexda ka dheelo oo difaaca ilaaliya oo runtii aad iyo aad u fiican. Waxaana qabaa inuu asiga iyo cayaaryahankan Declan Rice inay dhexda wada ilaali doonaan, 6 iyo 8 naqa doonaan, Odegaardna nambarka 10aad ahaan u dheeli doono. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay Arsenal oo rabto inay la soo wareegto cayaaryahanka Madueke, taasoo Chelsea 50 milyan ay u gaartay. Maduekena waa la soconaa, 20 iyo dhowr milyan ayay Chelsea kasoo bixisay, waxayna ka faa'iidi doontaa dabal lacag laba laab ayay heli doontaa, ay ka faa'iidi doontaa. Taasna waxaan la soconaa tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca inuu ku dhawaaqay cayaartooy kasta oo Chelsea u dheelo oo raba inuu ka tago inuu xor u yahay inuu ka tegi karo. Laakiin maxaa sababay Chelsea, aan dhahay Arsenal ay cayaaryahankan la soo wareegto, kaasoo aan ognahay inuu dhinaca midigta oo ka cayaaro? Dhinaca midigtana way haystaan, Bukayo Saka ayaa joogo, runtii waa nin aad u yar oo 23 jira Madueke, mana dhihi karo waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican, laakiin lacagta lagu bix ee Arsenal kusoo gadanayso 50 milyan waa lacag aad iyo aad u badan. Waxaa loo qaatay inay xoogaa intay ku daraan oo Rodrigo kale oo ka taya badan inay keenaan, ama cayaaryahanka Eze, ama waxay heli karaan cayaaryahanka u cayaara kooxda AC Milan Leo oo aad iyo aad u fiican, cayaaryahan dheer, geeska dheelo, aad iyo aadna u fiican, dhinaca bidixdana ka cayaaro, geeska ka dheelo. Waxaana qabaa cayaartooy saasoo kalea inay heli karaan. Arsenal waxay u baahan tahay dhinaca bidixda, midigta ma u baahno. Inkastoo Madueke ciyaalka qaranka uu ku jiro, haddana ma aha cayaartooy oo Arsenal wax weyn kusoo kordhi kara ma aha. Mana raba cayaaryahankaas inaan runtii aan ka dhigo cayaaryahan liito, laakiin lacagta lagu raba in lagu soo gato iyo asiga runtii isuma qalmaan. Oo waxaan la soconnaa xataa cayaaryahanka u cayaara kooxda West Ham Maxamed Gunduus iyo asiga markaan isku fiiriyo inuu Maxamed Gunduus uu ka fiican yahay, kaasoo 50 milyan ay ku rabto kooxda Tottenham, Tottenhamna oo raba asiga inuu aado, laakiin Brighton 50-ka, aan dhahay kooxda oo West Ham 50-ka milyan in loo kordhiyay ayay rabaan. Tottenhamna lacagaha xoogaa waxaa u malaysaa inay lacagaha badan dhiibidooda inay dhibaato ay ku jirto, laakiin waxay ku qasban yihiin cayaartooy inay keenaan. Maxamed Guduusna waxay u badnaa doontaa inuu aado dhankaas iyo Tottenham inuu aado. Marka waxaan qabaa Arsenal in Maxamed Guduus iyo markaa Madueke isku fiiriyo in Maxamed Guduus oo ka gool Dhalinta ka badan yahay iyo xataa kubad dhigidda xataa uu ka orod badan yahay ayaan qabaa uu 50 u qalmo, laakiin Madueke ma qaba ani 50 inuu u qalmo. Arsenalna waxaan fili doonaa cayaaryahankaas hadday gataan in mustaqbalka ay dhibaato uga imaan doonto haddii cayaartiisa ay kor usii kici weyso. Mana u malaynaa cayaartiisa inay kor usii kicayso, sababto ay waxay heli karaan lacagta inay xoogaa intay ku daraan cayaartooy ka taya badan oo badan ayaa Yurub jooga oo garbaha ka dheelo aad iyo aad u fiican. Taasna Chelseana hadday soo gado waxaan qabaa inay faa'iido weyn ay ku qabto oo xagga ganacsiga ay ka faa'iidayaan lacago badan. Chelseana waa la soconnaa dhalinyar yar inay soo gadaan, markay dhisaanna inay lacagti lacag ka badan ay ku gadaan oo meeshaas ay faa'iido badan ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo jiro kooxda Liverpool. Waa la soconnaa in Liverpool ay arrin Diogo Jota geeridiisii inay ku mashquulsan yihiin, laakiin weli ma dhihi karno suuqa way ka aamusan yihiin oo suuqa ayay ku jiraan. Oo waxaan la soconnaa kooxdan Liverpool Hillsborough wixii ku dhacay oo ku dhacay 1989-kii inay muddo arrintaas ay kooxda ay ahayd macnaha koox aan cayaaraha tartanka Premier League iyo cayaaraha ka qaybgelin, laakiin bil kadib inay kusoo noqdeen ay FA Cupka finalkana Everton ay la dheeleen ay ka raayaan. Si kastaba hatee waxaan la ognahay kubadda cagta wax walboo dhaco in kooxdii loo baahan yahay in dib loo soo celiyay dhaqdhaqaaqoodii. Inkastoo dhibaata ku dhacday Liverpool oo Jota uu ka dhintay, haddana waxaan isleeyahay suuq way kusoo noqonayaan. Wararka ugu waaweyn ee Liverpool ka jiro waxay tahay cayaaryahanka Diaz in la leeyahay kooxdii Bayern Munich ayuuba ogolaaday inuu aado, oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa in lay fasaxo, oo Bayern Munich ay dhankaas ayuu u jeesanaya. Marka hore waxaa loo maleynaya inuu aadi doono kooxda Barcelona, laakiin hadda Bayern Munich ayaa loo maleeya inuu aado, waana 29 jir. Liverpoolna waxaan u malay doonaa si ku celiyaan inay ku adkaa doonto laftigooda. Marka waxaan isleeyahay ayaga laftigooda suuqa way soo geli doonaan muddada nagu soo socoto, 2 usbuuc ama usbuuc kadib inay suuqa kusoo noqon doonaan. Laakiin Diaz wararka hoose waxaa la leeyahay Bayern Munich ayuu u socdaa oo uma socdo kooxda Barcelona. Oo Barcelona waxaan la soconnaa inay marka hore u baahan tahay cayaartooy inay gado, lacag markay soo gashana cayaartooy inay markaas ay soo gadaan. Oo dhanka Manchester United laftigeeda inay u baahan yihiin cayaartooy dhaliye, laakiin weli ee cayaartooy dhaliya ayna soo gadin, ay ilaa hadda ku mashquulsan yihiin cayaaryahanka Brentford u dheela Bryan Mbeumo, kaasoo laba mar ay dalbadeen inay soo gataan, labadii marna laga diiday. Brentfordna waxay ku rabtaa ilaa iyo 67 milyan ayay rabtaa. Manchester Unitedna lacagtaas hoos in loo dhiga ayay rabtaa. Laakiin waxa isweydiinta mudan waxay tahay intay cayaaryahan geeska dheelo ay ku mashquulsan yihiin, maxay u keeni laayeen cayaartooy goolal dhaliyo? Oo waxaan la soconaa Man United sanadkan inay kamid ahayd kooxaha gooldhalinta aad iyo aad ugu liita inay kamid ahayd taariikhda Premier Leaguena, inay sanadkan noqdeen kooxaha ugu hooseeya oo meel hoose inay galeen, cayaarta finalkana ay Tottenham ay ka adkaatay. Maxaa sababay? Victor Osimhen ayay rabeen inay soo gataan, laakiin Victor Osimhen lafsaantiisa kooxda Galatasaray ayaa hadda loo maleeyaa inuu si joogta oo u joogi doono, sababtana waxaa waaye mushaarkiisu aad iyo aad u badan, aysan dhiibi karin kooxda Manchester United. Asigana inuu dhimo ma rabo, laakiin cayaaryahano badan oo dhaliyaala ayay indhaha ku hayaan. Hugo Ekitike ayaa kamid a, laakiin lacago badan ayuu ku fadhiisan doonaa. Waxay qasab ku noqon doonaan cayaaryahana inay gadaan. Man Unitedna tababarka ayay kusoo noqdeen. Rashfordna waqti ayaa la siiyey oo koox uu ku helo. Waxa marka hore loo malaynaya Villa inuu aado. Waxaan la soconaa 40 milyan Villa in la dhahay ku qaatay, deyn oo ku qaatay, meeshaasna uu isku cadeeyo, cayaar fiican soo bandhigay. Hase yeeshee Villa maysan gadan 40-ka milyan. Waxaa loo maleeyaa hadda fursadda u furan Rashford waa inuu aado kooxda Barcelona ayaa u furan, oo Barcelona lacag cayaartooy ay kusoo gadato ma haysato, laakiin deyn inay ku qaadato ama lacag yar inay kula wareegto ayaa laga yaabaa. Oo Man United waxaa qasab ku cayaartooy inay gado si cayaartooy ay u keensato. Marka maxaa sababay in Manchester United ay Cunha iyo Bryan Mbeumo inay ka daba wareegaan ayagoon haysan dhaliyo, oo aan la soconno gooldhalintooda aad iyo aad inay u liidatay? Cayaarahana markii la cayaarayo waxaa lagu dagaalamo waa gooldhalinta. Gooldhalintana waxaa dhaliya inta badan nambarka sagaalaad ayaa dhaliya. Nambar sagaalaad oo wax dhaliya haddaadan haysan way adag tahay si aa goolal u dhalisa. Cayaartooyda kale ee jooga waa kaalmo.
Oo ayaga haddii gool dhaliyaan iyo haddii kaleba qasab maaha cayaartooydaas in 100% inay gool dhaliyaan, laakiin dadka laga raba inay goolasha dhaliyaan waa nambarka sagaalaad. Sababtaas ayaa keenta lacago badan in laga soo bixiyo, mushaar badanna la siiyo. Marka Manchester United waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay nambar sagaalaad oo aad iyo aad u fiican ayay u baahan tahay in ay keento. Marka waxaan rabaa inaad falcelin kasoo bixisiin. Madueke lacagtan ma u qalmaa 50-ka milyan in Arsenal ay ka bixiso, kaasoo midigta ka cayaara? Manchester United ma inala tahay meesha ay ka daba ordeyso cayaaryahanna geesaha ka dheelo inay nambar sagaalaad culays ka saaraan, cayaaryahan fiican ay keenaan? Liverpool ma inala tahay suuqa inay gasho ayuu cayaartooy soo gado, mase waa inay weli tacsidii ay ku jirto ayay kula muuqataa? Siday kula tahay adiga? Bal falcelintaadana nala wadaag. Suuqa aad iyo aad u soo babedela, laakiin cayaaryahanka Victor Gyökeres kaas waxay u badan tahay arrintiisii inay dhammaatay. Madueke ayay hadda culeyska ay usii jeesi doonaan kooxda Arsenal. Ma kula tahay cayaaryahan Arsenal anfacaya inuu yahay Madueke? Diaz wuxuu u socdaa Bayern Munich, waxaa kaloo jiro Maxamed Kudus, Tottenham ayuu u socdaa. Marka cayaartooydaas dhammaantood iyo wixii kaloo cusub waxaan inala socodsiin doonaa borogaraamada dambe, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Adinkana bal nala wadaaga falcelintiina iyo fikradiina kasoo dhiibta borogaraamka. Waa mahadsantiin.